Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Cali Xaaji Cadami ayaa galabta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxaana wafdida wasiirka duleedka magaalada Ceerigaabo kaga hortegay gudoomiyaha gobolka Sanaag, cuqaal, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo matasharaf aad u tiro badan. Waxaana wafdidu markii ay soo gaadheen madasha soo dhoweynta halkaasi ay mid mid ku gacan qaadeen dadkii u taagnaa soo dhoweyntooda, iyadoo gudoomiyaha gobolka Sanaagna uu halkaasi wafdida ku qaabilay.
Waxaa halkan maanta aanu ku soo dhoweynaynaa wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo uu ka mid yahay wasiirka khayraadka biyaha iyo xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada haddii aad tihiin wufuudda heer wasiir iyo heer xildhibaan oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga mudane Axmed Xaaji Cali Cadami.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland iyo wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Baashe Cali Jaamac ayaa iyaguna dhankooda u mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey, kana warramay ujeedada socdaalkooda ay ku yimaadeen magaalada Ceerigaabo.
Dadka halkan nagu soo dhaweeyey aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wakhti adag oo Rabadaan oo duhur la joogo oo aad soo dhibteen oo ka muuqato shucuur wanaagsan iyo walaaltinimo iyo soo dhoweyn, annaguna aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa. Gobolka waxaan ugu soconnay uun arrimo nabadgelyo, inaannu nabadgelyada wax ka qabanno, waxyaabo jira iminka inaannu xoojinno sidii nabadgelyada wax looga qaban lahaa. Magaaladan Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag waa gobol dib u dhacay. Sababuhu dib ugu dhacayna waa nabadgelyo darrada iyo dadkeedood moodo halkay gobollada kale la tartami lahaayeen inay iyagu isu muuqdaan ama isku foogan yihiin. Marka arrimahaan u soconnaa waa nabadgelyada. Waxaan kaloo u soconnaa inaannu idinla ciidno annagoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda iyo xukuumadda, inaannu ciiddana halkan idinkula ciidno, arrimaha nabadgelyadana wax ka qabanno.
Intaa kadibna waxaa wafdi loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Waa Barkhad Maxamuud Geedi, Somali News TV, Ceergaabo.